Soo khayr, waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay maamulka Waqooyi Bari oo markaas Somaliland ay soo weerartay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo aad u qasan, jahwareer oo markaas halkaas ka taagan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Itoobiyada sare, Itoobiya iyo Eritrea oo xaaladooda isku cakiran tahay ayaan soo qaadan doonaa. Mucaaradka Soomaaliya oo markaas dhabarjab weyn u geysanaya dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana diidan in Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiiyaan. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay diyaar garowga markaasi ka socdo dhanka iyo Suudaan. Suudaan waxaa la sheegaya in dagaal culus oo laga soo sheegayo ciidamada ugu tira badnaan halkaas inay markaasi isku aruurinayaan. Ishaan ku hayn doonaa, iyadana waa falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa maamulka Waqooyi Bari. Waxaa saacadii lasoo dhaafay soo weerartay Somaliland. Deegaanka Boqordarkeyn ayay ciidamo iyo saanad military keeneen, dad xoolo dhaqata ayay rasaas ku rideen. Halkaas waxaa ka dhacday cabsi weyn. Inkastoo dagaalka markaasi mid weyn uusan ahayn, haddana Somaliland waxay doonaysaa weerar toos ah inay qaado, isbedel degdeg ay sameyso, maamulka Waqooyi Bari ay ka saarto deegaanadii ay ku sugan yihiin. Wax Waqooyi Bari ma jiraan inay tiraahdo. Waxyaabahaasay Somaliland wadaa, laakiin dee arrin hadda hirgelaysa ma aha. Waxa waaye dooda iyo diyaar garowga hore u socday, laakiin Laascaanoodaan qabsanaynaa iyo Yoocadaan tegaynaa iyo waxaas weligooda wadi jireen, waana iska boolo xiftadeeda. Waxaa la yidhahdaa ninka reer waqooyiga markuu la hadlayo ari adoo ku dhah waa la kala cararaya, laakiin de waxa waaye waa nin dagaal toos kama ah, waa iska bootay ka taa. Marka waxaa leeyahay bootadii way iska wadaan mogiyo, dagaal ma jiro, waa iska beenguur. War halkaas waan qabanaynaa oo haddaan gelaynaa uu leeyahay. Marka waxaa waaye waa reer Laascaanood waa yaqaanaan oo isku yaqaanaan wax oo dad isku degaan oo isdhalay waaye oo isfahamsan. Marka waxay leeyihin war nimankaas ka daaya, ma soo bixi karaan, SNM sama aha, annaga naqaan. Marka Ceeri Gaabana wada hadala ka socdo, wadahadalka Ceeri Gaabo oo sii kordhaya, odayaal iyo nabadoono beesha Warsangeli kusii qulqulmaya. Inkastoo heshiis buuxa aan la gaarin, haddana waxaa dhici karta in heshiiskaasi uu ama buro ama uu hirgalo oo si uun ay noqoto. Marka meeshaasi waxaa ka taagan howl weyn ayaa ka taagan, dagaal ayaana laga baqaya inuu mar kale soo laabto. Marka ishaan ku hayn doonaa gobolka Sool iyo wixii kasoo kordho iyo diyaargarowga dagaal oo labada dhinac ay wadaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Itoobiyada sare, dowladaha Itoobiya iyo Eritrea muddo dhowr maxaa la yidhahdaa bilood ah ayay isdaba taagnaayeen. Waan soconnaa, Itoobiya waxay qabsanaysaa Eritrea, Eritrea ma qabsan karta oo Eritrea iyadaaba Addis Ababa halis gelinaysa, ciidamaa lasoo wadaa, diyaargarow dagaalaa socdo, howlo badan. Marka xaalku ma sahlan. Haddaa u malaynaysa baashin ay iska beenbeen tahay, xaalku marka wuu sii kordhayaa, dagaalada iyo diyaargarowga iyo hub aruursiga wuu soo kordhayaa. Eritrea marka ma rabto ayada duulaan ay ku qaado Itoobiya, laakiin Itoobiya fahmala. Itoobiya waxay leedahay annagu dal aan leenahay, bad iyo dhul aan leenahay naga maqan, waa inaan soo ceshanaa. Kuwan waxay leeyihin suuragal maaha, nooma imaan kartaan, nagu kala wada, haddii kale waa dagaal. Marka halkaasay baasha maraysaa, iska hanjabaaduna waa iska socotaa. Tuurtuurna wuu jiraa oo aan badnayn, laakiin tuurtuurka rasmiga markuu yimaado waa lagu kala bixi doonaa. Baasha isma hayn doonto, lasma saarnaan doono. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho Eritrea iyo Ethiopia. Inkastoo dadku ay leeyihiin Eritrea iyo Ethiopia isma hurayaan, qaabka wax u socdaan markii la fiiriyo waa dagaalami doonaan. Saacadday dagaalamayaan, goortay dagaalamayaan lama oga, waa wax gooni ah. Laakiin meesha sida saxda ah in labada dowlad isdaynayn ayaa muuqato. Ishaan ku hayn doonaa ciddii markaas guulaysato oo marka halkaasi guul weyn ka gaarto. Haddii aan fiirno gobolka Gedo, weli waxaa taagan xiise dagaal. Gobolka Gedo waxaa jiro Cabdirashiid Janan marka hore sii sheegay, wuxuu yidhi Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ma heshiin doonaan, laakiin gobol Gedo gacanteena ka bixin. Mar waxaa jirta looga yeeray magaalada Muqdisho, wuxuu yidhahdaa suuragal ma ah, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh markay isku tagaan ma heshiin doonaan. Axmedoobe aan aqaanaa yidhi, aniga Axmedoobe aan si fiican u garanaa yidhi. Marka inuu heshiis dhex dhaco rajaha ka qabina. Hadda already warkii Cabdirashiid Janan wuu soo baxay. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed waa taagtaagaa soo dhex galay. Nimanka mucaaradka ah Nairobi shukub dhaheen, Nairobi tageen, waxaa lagu sii daray nimanka la yidhaahdo Siciidani lagu sii daray. Halkaas shir kula yeesheen Axmedoobe. Axmedoobe musbaara dhakab lagu siiyey, nambar diyeesho ah, number 10 wax saa u taqaanaan, wuu ku musbaaran yahay Axmedoobe. Marka hadday Xasan Sheekh lacala kulmaan, musbaarkaasaa ku dhegan. Nin musbaar ku jirana waxba lagama qaban karo. Hadda ka hore nin la sheegay oo nin Soomaaliya waxaa la sheegay dhulkaas ka maxaa la yidhahdaa waqooyiga Soomaaliya meelahaas, ama maxaa la yidhahdaa Galguduud iyo meelahaas joogay ayaa waxaa la yidhi geel aqoon u ah ninkaas, geel aad u yaqaanay. Markaas waxaa la yidhi warniyahow geelan ka warno. Marka dambe geeli la fiirfiiriyo, marka dambe hal masaar laqdaa loo keenay, hashaa masaarey laqday. Markaasaa wuu la yaabo marka xanuunka haya hasha uu garan waayey. Nin geel aad u yaqaanay iyo xanuunada sheegi jiro ahaa. Markii dambe uu garan waayey, wuxuu yidhi hasha maankayga gadayma masaaray laqday. Waan runtiisoo masaaray laqdaa la yidhi hasha. Marka hadda waxaa waaye hasha maankayga gadayma masaaray laqda waaye. Waxaa ku taagan musbaar ayaa ku taagan Axmedoobe, musbaarkaasna lagama fuji karo. Mucaaradka kusoo taagay, Siciidina kusoo taagay, Imaaraadka kusoo taagay. Marka asaga iyo Xasan Maxamed inay heshiiyaan waa adkaan doontaa. Cabdirashiid Janan marka wuxuu ka digayo dhahay war yaal isku soo dhawaanay, gobol gadan yaa la faarujinay, Axmedoobe iyo dowladdu ma heshiin doonaan, waan ogna waana naqaanay. Arrintii soo baxday, xaalku ma sahlano. Ishaanu ku hayn doonaa Haddii maxaa la yidhahdaa dagaal oo ka dhaco gobol Gedo, sida hadda wax u socdaan si sax ma ah. Diyaargarow iyo waxoogaa gobol Gedo laisku adkeeyo iyo ciidamo soo aruuray, waxyaaba fara badan. Meesha ay ku dambeysana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa iyo meesha la Kismaayo waa sii adkaanaysaa, oo waxaa leeyahay hadda ma jirto. Waxaa la rajeynaya inuu maanta oo Jimco tago, ma suuragelin. Maalmo kale inuu tagaa la rajeynaa, laakiin lama oga inay suuragelayso. Isha ayadana ku hayn doonaa haddii markaas ay fashilanto. Qaabka hadda wax u socdaan iyo diyaargarowga faraha badan markaa fiiriso, waxaa is leedahay ma jiro safar degdega, laakiin inuu tegi doono u badan tahay oo ugu yaraan la istijaabin doono, wadahadal rasmi lala yeelan doono, maadaama madaxweynaha Soomaaliya ka go'an tahay inuu markaa mucaaradka qayb ka mid ah soo xareysto, horeyna mucaarad fara badan uu soo xareeyay. Marka waa arki doonaa, ishaana ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa jiro saacadihii lasoo dhaafay ama bilooyinka lasoo dhaafay, waxaa jira kaarka NIRA la yidhaahdo, hay'adda ay bixiso oo aqoonsiga qofka muwaadinka Soomaaliga ayaa aad loo qaadanayay. Ilaa iyo haddana way sii kordhaya. Dadka waxaa u malaysaa jidadkay buuxinayaan markii degmooyinka lagu kalaho, maxaa la aad ayay dadku u tira bateen, meel la istaaga ma laha. Kaarkaasi qaadashadiisa aad u socotaa si xooliya, waxayna dowladda ka codsanayaan in waqti dheeraad lagu daro. Reer Laascaanood naftikooda waa codsadeen, waxay yidhahdeen kaarka NIRA ha noogula daro waqti dheeraad ah si aan u qaadano. Marka ayadana hawshaasaa socoto in kaarka waqtigiisa la dheerayn doono oo dadka bilooyin loogu diri doono si ay u qaataan ayaa markaa soo socoto. Dadkuna hadda dadaali jiraan oo 11 saac ama 10 saac habeenimo ayay iska xaadirinayaan meesha kaararka lagu qaato. Fayl dheer ayaa jiro, marka ma sahlan kaar inaad iska qaadato, waxaa imaan karta culays weyn iska imaan karo. Waan arki doonaa meesha ku dambeysa iyo guusha laga gaaro, cid walba siday wax u rabto ayaan markaasi arki doonaa. Haddii markaasi horumar laga gaarana dee mid Soomaalida anfaco noqonaa, haddii horumar laga gaari waayana mid fashilma ayuu iska noqon doonaa. Ishaanu ku hayn doonaa kaarkaas iyo wixii meesha ay ku dambeeyaan iyo sida markaasi howlgallada magaalada Muqdisho ka socda iyo diyaargarowga iyo kaamirooyinka la xirayo aad markaasi magaalada ugu soo badatay. Luuq walba iyo waddo walba waxaa jira kaamira waa in lagu xiraa. Kaamira xiridda aad u socotaa. Annaga xaafadana xataa waa soo gaartay, kaamirada waa ku xirnay. Ma sahlan baasha. Marka waxaa waaye qolo walba waxaa lalahay kaamirada haddii isku dhaji weyso laga yeeli maa, degmada laga wacaya. Marka waxay kusoo kordho halkaan kusoo gudbi doonaa insha Allah. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij midnimo kulmi doono, fi amaan illah.